Waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Qoryaale aad baan u salaamayaa. Anuu kelmad qurun baan halkan ka odhanayaa, midna waxaan tix raacayaa odayaashii iga horreeyey. Horta waxaa noo farxad ah inaanu guddoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale, oo ah nin aanu saaxiib nahay, isku da'aad nahay, isku deegaan nahay, degmadan uu madax ka noqdo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan raganimu magaaladan ku joogi doonaa, anigu waa sidan qabo, waana run. Haddaanad Cabdiraxmaan oo raganimo ku joogi karinna, iminkadaas idinka dhaqaaqaya. Waxaan ereygaa uga jeedaa, odayaashii halkan ka wada hadloo dhammi waxay ku celceliyeen inankun bay la hadlaayeen. Bal ka warrama haddaanu inanku balwood lahayn oo reer Qoryaalo dhammi balwood leeyihin. Yaa dadka la xukumaya hadday wada balwad leeyihiin, dee ma aha in maxay ahayd wax qabsoomi karaa ma jiraan. Waa haddii dadku ay aaminsan yihiin in dadka aan balwadda lahayn oo keliya ay horumar gaadhaan. Laakiin balwaddu waa wax xun, waa wax fool xun, wakhtigee lumisaa. Dadka reer Qoryaalana mar haddaanu inanku balwad lahayn, waxaan idinku ducaynaa in Ilaahay gacantiisu ay idiin barakowdo, oo inta badan dadka aan balwadda lahayn deeqdaa ku yar, markaa inuu Ilaahay idin barakeeya idinku ducayna. Qodobka kale aan doonaya inaan ka hadlo, bulshada halkan deggan waxay u baahan tahay baabuurta booliiska ka cabanayso in loo hagaajiyo. Waxaan qabaa in gelin horeba loo hagaajin lahaa, laakiin aan waddooyinkeedii aan la marin. Degmadan iyo degmooyinka kaleba, gobolkan Togdheer barasaab buu leeyahay, barasaabka baa xukuma. Sistamkii hore dowladnimada Somaliland wax weyn baa iska beddelay, anshax ahaan iyo sharaf ahaanba waa la hagaajiyey. Waxaa baahiyihiina rasmiga ahay soo marayaan barasaabka isaga. Markaa wasaaradda arrimaha gudaha oo maamuladoo dhammi hoos tagaan arrimihiina ka soo dhammaynaya. Laakiin haddii wasiirka arrimaha gudaha aad isku takhashaan, telefoonkan uu idinka qaban waayo, idinkunbaa isdayacay. Reer Qoryaalow, barasaabka ayaa ku xidhnaanaysaan. Guddoomiyaha cusub iyo maamulkana saasaan ku baraarujinayaa. Waxaa kaloo aan rabaa halkan inaan kala hadlo dadweynaha kale ee reer Qoryaale. Degmadan Qoryaale waa degmo magac leh, waa degmo sharaf leh, waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee gobolkani ku tiirsan yahay. Markaa dadka reer Qoryaalana waxaan uga digayaa horta baasha inaanay isxaasidin. Baasha xaasidnimada leh waa mushkilad, baasha hakrashada leh waa mushkilad. Haddii ragga waaweyn, ninkani waa raggii dalka lahaa maanta halkan lagu wareejiyey. Anigu waxaan qabaa dadka qaarna way u soo halgameen, qaarna waa loo xoreeyey. Ninkii loo xoreeyey haddaan waxba ka noqon karin, dee waa ayaan darro. Markaa ninkan waa raggii waddankan lahaa loo xoreeyey, inuu xukumana xaq buu leeyahay. Anigu ku leexaysa baan ku leeyahay magaaladan oo wanaag badan u hagaaji. Inta badan ragga waaweyna da'aadda ahi mushkilad keliya bay leeyihin. Mushkiladday leeyihin waxa weeye way koraan, godobo badan bay galaan, dabadeedna hadhow marka madax laga dhigo meeshuu saado faruqaadba uu ka gaabinaya, waayo arrin baa jira. Laakiin inanku markuu dhallinyaro yahay godobtuu galaa, markaasuu godoboobaa, laakiin waxaasuu samaynayaa oo wax wanaag oo laga dhexli doono. Reer Qoryaale ha qalbi ilaalinaya, wax alaale wixii wanaag kuugu muuqda samee, waa dardaarankayga.